Guri kasta oo Beledweyn ku yaal caawa waxaa taal tacsi iyo tiiraanyo kadib weerarkii bahalnimada ahaa ee maanta ka dhacay mid ka mid ah maqaaxidaha ugu mashquulka badan ee magaalada Beledweyne. Meydadka iyo dhaawacyada oo maanta la kala garan waayey. Haddaba waa imise murashaxiinta iyo mas'uuliyiinta kale ee ku naf weysay qaraxii maanta iyo guud ahaan khasaarihii xoogganaa ee ka dhashay weerarkaasi? Waxaan idiin hayaa muuqaalo sir ah oo laga helay qaabkii uu u dhacay qaraxa iyo cidda ka dambeysay weerarkaasi oo ka oysiiyey hooyooyin iyo carruur fara badan. Balse daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like saartaan si uu u gaaro dad fara badan. Hal marna aynu u wada duceyno walaalihii Soomaaliyeed ee ku naf waayey qaraxii maanta Beledweyn gilgilay. Sidoo kalena muuqaalkan u sheergareeya saaxiibada kale ee Facebooka idinku weheliya si ay iyaguna ducada ugu soo kaabaan marxuumiintan inaga hooseeya. Xaalad aan wanaagsanayn ayaa ka jirta magaalada Beledweyn kadib markii maanta magaaladaasi uu ka dhacay qaraxii ugu xumaa abid, maadaama qaraxii maanta ay ku naf waayeen haldoorkii magaalada Beledweyn, murashaxiin xildhibaan iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Ruux naftii haliga ah islamarkaana jirkiisa kusoo xiray waxyaabaha qarxa ayaa maanta isku qarxiyey maqaayad lagu magacaabo Xasan Dhiif oo ku taal meel ku dhow xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Sida wararka aynu ku helayno, ninka waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa beegsaday goob dad badan kaga sugnaayeen maqaayadda, waxaana xilligu uu qaraxu dhacayay maqaayaddu ay ahayd mid aad u mashquul badan. Dadka qaraxa ku dhintay ayaa wararku sheegayaan in ay ku dhow yihiin ilaa iyo 30 qofood, waxaana ku dhaawacmay tiro intaa ka badan, kuwa oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne. Wararka aan helnay ayaa sheegaya sidoo kale in dadka qaraxa ku dhintay uu ku jiro musharax xildhibaan oo u sharaxnaa kursiga nambarkiisu yahay Hob 03 oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Nuur, waxa uuna kursiga uu u sharaxnaa marxuum ka geeriyooday horay ugu fadhiyey xildhibaan Beene Beene. Dhinaca kale, haddii aynu fiirinno dadkii haldoorka ahaa ee ku dhintay qaraxii Beledweyne islamarkaana aad looga yaqaanay magaaladaasi loogana jeclaa, ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenkii degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Kaynaan, Titoor Mustaf Rashiid oo ka mid ahaa dhakhaatiirta magaalada, Ustaad Food Cadde oo ka mid ahaa isna macallimiinta aadka looga garanaya Beledweyne, iyo nin kale oo lagu magacaabo Cali. Waxaana geeridan haldoorkan ay ka dhigtay magaalada Beledweyne mid indhaha isku qabsatay marka loo fiirsho ragga qiimaha badnaa ee maanta sida fudud ku baxay. Maqaayaddu qaraxu ka dhacay ayaa inta badan waxaa tegi jiray mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, murashaxiin xildhibaan, siyaasiyiin, ergo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyn. Ciidamada ammaanka ayaana si weyn u adkeeyey ammaanka magaalada Beledweyn, gaar ahaan agagaarka goobta uu qaraxu ka dhacay, waxa ayna ciidamadu wadaan howlgallo ballaaran. Qaraxan ayaa dhacay xilli magaalada Beledweyn isku diyaarinayso qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana magaaladaasi soo buux dhaafiyey murashaxiin, siyaasiyiin, askar iyo ergo soo dooranaysa xildhibaanada imaanaya. Haddaba shaki badan ayaa hareeyey cidda ka dambeysay qaraxan. Inkastoo weerarada noocan oo kale ah looga bartay kooxda Al-Shabaab, haddana dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa qaba in gacmo kale ay ku jiri karaan ku lug lahaanshiyaha weerarkan. Waxaana goor sii horreysay magaalada Beledweyn gaaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, xilli la filayo in magaalada Beledweyn berri lagu doorto, maadaama uu Fahad Yaasiin yahay shakhsiga ugu cadcad ee kursiga tirsigiisu yahay Hob 86. Waxaana la filayaa in Fahad oo haatan ku sugan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, islamarkaana caawa ku hoyanaya, in uu berri si fudud kursigaasi ku soo qaato, isaga oo isla berrina Fahad kusoo noqon doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo uu galabta casir liiqii ka duulay. Haddaba daawade, ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehelisay, waxaan kaa codsanayaa si walaaltinimo iyo islaamnimo ku jirto inaad ugu ducayso walaalihii ku geeriyooday qaraxii Beledweyn gilgilay maanta. Sidoo kalena aad muuqaalkan u sheergareyda saaxiibada kale ee Facebooka kugu weheliya si ay uga qayb qaataan ducawadareedkan halkan idinkugu soo bandhignay.